Waa yahay afar igaar, igaarka weynaa waa. Wabilaahi tawfiiq. Ani waa salaamay. Haddii madaxweyne wax qaban karo waa laga qabaa, haddii wax laga qaban waayana kolbe waqti kalaa isu soo naqaynaa iyo wanaag badan.
Inay sharci darro tahay leeyahay ogaad, wax kale ma ogaanin inay sharci darro tahay. Nimanka haddii aa la wacayn waxay dhaheen oo isaga dhulka wakiilka ah aan baheen dhulka oo laga gado, waxay dhaheen saddex boos nagula saxiiyo oo maarata godka ku dhacday inaan nagu saxiixiyo maana wax kale intay oo dhulhiisii malaha, haddii kale waa idinka xirnaana ilaa ebedel ebel.
Waxaasoo dhan waxaa keenayo.
Waa qoys la ilmeynaya wiilkooda oo ku xiran xabsiga dhexe iyadoo aan lagu haynin wax dembi ah sida ay ku doodayaan. Waxa ay tilmaameen in wiilkooda oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Cabdulle uu u xiran yahay dad raba in ay ka xoogaan dhul uu ku leeyahay meel aan ka fogeen qashin weynaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dadka uu u xiran yahay ayaa qaraabo dhow la ah sida xubnaha qoyska ay inoo sheegeen, waxaana ay doonayaan bay yidhaahdeen in si xoog ah iyo shaati dowladeed ay uga qaataan saddex boos oo ka mid ah boosas uu ku leeyahay agagaarka qashin weynaha. Muddo dhowr bil ah ayay sheegeen inuu ku xiran yahay xabsiga dhexe iyadoo oo maxkamadii aysan xukumin sida eheladu ay yidhaahdeen. Dadka raba in ay ka boobaan dhulkiisa ayay sheegeen inay horey ugu eedeeyeen inuu dhaawac u geystay qof kale si looga qaato dhulkiisa, balse hay-adda dambi baarista ee CID da ayaa caddaysay inuusan wax lug ah ku lahayn arrintaasi, iyadoo sidoo kale shirkaddii uu u shaqaynayay ee garoonka ka howlgasha ay caddaysay in xilliga dhibka uu dhacayay ee lagu eedeeyey Maxamed uu ku jiray howlihiisa shaqo, taasi oo keentay in maxkamaddu ay ku weyso wax dembi ah islamarkaana la sii daayo. 7dii bishii toddobaad ee 2024 oo uu u ballansanaa dhageysiga kiis maxkamadeed ayaa la sheegay in la xiray sida ay inoo sheegtay xaaskiisa oo lagu magacaabo Salaado Maxamed Xasan.
Ani waxaa ka cabanayaa saygayga oo si gardaraa loo xiray oo isheeg maarata la afduubtay oo niman ay afduubteen oo ciidan isheeg maarata geeyeen xabsiga dhexo uu ku xiran yahay 5 bilood, 7da bisha toddobaadna oo la xiray.
Waa gartay, maxaa loo xiro lagu haystaa?
Dhulkiisaa lagu haystaa oo asi leeyahay, dhulku asiga leeyahay, niman oo dhulku asiga leeyahay oo qodanaya waaye. Waxayna dhaheen isheeg maarata dhulkaaseti saddexda boosoo godka ku dhacdana si oo nagu saxiix, haddaan nagu saxiixaynin maarata xabsiga ku urahay dhaheen. Waxay leeyihiin dhulkaasay un qotaan isheeg maarata, waxayna yidhaheen maarata nimaa dhaawacday si ay dhulkaas ay u lahaysistaan ay yidhaheen nimaa dhaawacday hadda ka hor 2021da ee maarata galeen maarata ay soo xirteen. Hadday xirteen maarata CID meesha tagtay, dembigina waa lagu soo waayey. Warqadda oo CID da oo sheeg maarata dembi la-aantana waa taasaha. Marka dembigaas waa lagu soo waayey awal hore, haddana intay isla dembigii lay kusoo qabteen haddana si ay dhulkaas ay u marsadaan oo gardarada ay rabaan inay u marsadaan. Marka niman ay lacag siiyeen, waxaana la geeyey xabsiga dhexo, 5 biloodna kusii xiran yahay. 7da bisha toddobaad la xiray, 7da bisha toddobaadna waxay ka lahaayeen maxkamadda ay ka lahaayeen maarata inay iskugu yimaadaan ee qof la arkay waxay laheyd la timaado oo sharciya. Marka ayaga sharciga la yimaadaan maxkamadda ma lahaynin isheeg maarata, sas awgeed asigay afduubeen waana xirteen wayna dil rabeen aan malaynaa, waa la baxsadeen. Waxaana isheeg maarata kasoo dhigeen, waxaa kasoo dhigeen xasilinta kasoo dhigeen iyagoo meel lasii marayaan xasilinta kasoo dhigeen. Waxaan lagu sawiray isgooska oo laga sheegay isgooska oo Sanca lagu sawiray asoo isheeg maarata ay dhaheen haddaa la dilo idinkaa laydinla heystaa, xabsiga Kaaraan gee, saldhig Kaaraan geeyay dhaheen. Saldhig Kaaraana saas loo geeyey. Kabacdina wuxuu usii gudbiyey maarata, wuxuu usii gudbiyey xabsiga dhexe usii gudbiyey saldhig Kaaraan. CID iyo midna lasiima marsiinin haddana, waayo CID warqada uga watay oo dembi la-aan hadda kahor oo lasoo baaray ma la marsiinin. Madaxda dalkanna ma ogo, xildhibaankeena Ismaaciil Xaadilna ma ogo, maarata madaxweynaheenna ma ogo, waxna og ma lahan, wax madax na og ma jiraan. Maxkamadda ka balansanaa, warqadda oo maxkamadda ka balansanaan waa haya, waa kaya. Sheeg maarata wuu la baxsay. Waxaa la dhahay ciidamo oo Kaaraan, waxaa la yidhi saldhig Kaaraan oo ciidamo ka wacday hadda kahor, ciidamakaas waa la baxsadeen si laga sheegay, bannaankay ula bixi rabeen, xasilintaana celisay. Xasilinta markay celisana wuxuu ii sheegay inuu xasilinta dii celisana ay xasilinta inta sawireen dhaheen ninkan hadduu dhintay khayaara leedihiin, isheeg maarata saldhig Kaaraan geeye.
Xasilinta yaa u sheegay ninkan inuu afduubay?
Wuu markuu xasilinta arkay wuu qaalshay ninkan, labada ninna madaxooda isku dhiftay.
Asina dhaawacaa loo geysta markaas oo dhanka madaxa ah. Wuxuu dhahay waa aftuubana u dhahay, waa qalshows, waa aftuubana, aftuubana u dhahay.
Xubnaha kale ee qoyska oo isugu jira walaalihiis, carruurtiisa iyo qaar ka mid ah waalidiintiisa ayaa la amakaagsan xarigga Maxamed Xasan ee aan ku dhisnayn xukun maxkamadeed oo soo baxay, iyadoo la rabo in hantidiisa qayb ka mid ah la qaato sida ay ku doodayaan ehelka. Fariin ayay u direen madaxda dalka iyo garsoorka in arrintani lagu soo baxo islamarkaana wax laga qabto.
Dhulkiisa oo ku yaalo dhinacan Soona Kaaraan, dhinaca oo Qashaweyne, dhulkiisa lagu burburiyey loona adeegsaday ciidaman ka tirsan Sanay Cabdulgaab iyo xildhibaanka hadda noo oo meesha noo matalaya oo markaas isna markaas ka ahaay ciidan ahaay. Ciidankiisa ayaa tageen, waxayna dhaheen dhulkaas Maxamed maka dhexbaxaysaa mise kugu burburihaynaa? War dhulkan dacwo sharciga u leeyahay, sharcigiigana waa kanaa, waana haystaa. Sidaas darteedna sharciga tag igoo dhihin ee ciidan u adeegsadeen, waan la burburiyey. Hadda wartaan oo noo matalo xildhibaanka noo yahay, waxaa ka rabnaa isoo noo fiirin dhibkaas iyo dhibaatadaas oo macnaha dhacday, noo fiirin inaa sharciga uu nala aadiyo oo waxay nala soo dhacsho xaqayna isagoo noo matalayo xildhibaankeena yahay. Waxaan rabnaa inuu macnaha sharcigaas nala ogaado. Maxkamadda sharaf len, maxkamadda sharafta len waxaan ka rabnaa inay dacwadaas nala ogaato, waxyaaba nala babaarto. Mataqaanaa ninkaasna maxkamadda sharafta leh, maxkamadda ugu sarreysa oo mataqaana sheeg gobolka Banaadir lasoo istaajiyo si oo sharcigaas la ogaado, dukumentiga iyo dhulka waxa uu haysanana ku cad yihiin, wax oo nolol racdeysahaayana yihiin mataqaan waxyaaba oo faatafiration oo wax jirin ahaynin. Marka waxaan ka rabnaa inaan dhulkaas nala ogaado, sharcigiisina waa kana. Maxkamadda sharafta leh ha ogaato waxyaabaha oo macnaha sheeg Ilaahay kuma samidiyey dadka xoogga iyo barbaanqaadada qajacda loo gelayna in nagala qabto.
Maxamed Xasan daadi ka weynaanaa Faadumo Xasan Cabdul Maxamed lagu haastana waa hanti dhowrtiisa oo daacad lilaahi in looga baado looga baahan baad weyna lagu haasta, baadilaa lagu xirtay Maxamed Xasan Cabdulle. Madaxweyne, gudoomiye ku-xigeenka, cambasho weynaa ku jirnaa, maalin walba socod naga laaday. Haddii dowladda wax ka jirto waa in noola soo baxaa Maxamed Xasan Cabdulle. Dhibaato weyn oo kusoo laalaabatay dalka nagu hayso oo dadkii dalkii iyo dadkiisa daafaca madaxweyne adaaye. Annagana waxaa jecelnaha xaqayna in nala siiyo. Baadil nin baa nagu haysta oo walaalanahay, baadil xoog leh oo nagu soo laalaabtay. Haddii duca iyo qur-aanka cadadiisa aan wax ku baadilaysiin, xaq dhowr xasuubaysiin, madaxweyne waa inaa nagu soo baxdaa. Iyo ra'iisul wasaare, magacii ra'iisul wasaare waa iga maqan yahay.
Walaadey Maxamed Xasan Cabdulle cadaalada u baahana. Walaadey aa lii xiray, wax oo sharci lahayn aa lii xiray.
Waxaan codsanaynaa walaalkay Maxamed Xasan, anoo ah Marya Xasan Cabdulle ah, walaalkay inay xoog ku haysto oo warar joor gurigiisa lagala baxay. Waxaan rabnaa si sharaf leh inay walaalkay cadaaladda noola fiiriyo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaa ka rabnaa inay cadaaladda noo fiiriyaan. Sharciyaa leyna Maxamed Siyaade xoog wax kuma haysano, dulmi aa noola haystaa, cadaaladaa rabnaa.
Wax cadaalad darro u xiran wiilka habriirtiisaan ahay, aayadiisaan ahay. Cadaalad darro dhulkiisa laga haystaa, wax gardarra oo bili-aadan ka baxsan uu xiran. Intaas ba iska waana jiran yahay, haddana wuu xanuunsan yahay, qalad aa lagu haystaa. Ilaahay cadaaladan ka sugaynaa dowladda.
Awalan, asalaamu calaykum. Magaceyga waa Mustaaq Maxamed Xasan. Waxaa iga xiran aabbahe Maxamed Xasan. Wuxuu u xiran yahay xaqdaro. Waxaa lagu haystaa hantidiisa, waxaa haystaan dad asi dad u xigaano. Waa xanuunsan yahay asi. Dowlad waxaa ka codsanaa in noola soo deeyo.
Qoyska Maxamed Xasan ayaa sheegaya in xarigga wiilkooda aysan ka warhaynin madaxda garsoorka, madaxda gobolka Banaadir iyo madaxda kale ee dowladda dhexe, iyadoo keliya loogu ribeynayo sida ay sheegayaan inuu dhiibo saddex boos oo ka mid ah hantidiisa ama xabsiga uu ku jirayo, sida qoysku ay inoo sheegeen.
Feekon tawar mu u hayno, iskaabul la dhahaa feekon. Hadda nin walba waa iska wataa, ma arkino.
Bajaajleydaana muddo ugu dambeysa horta nimankii feekoona la wareegtay, naagihii waa ku darsadeen, waayeelii habraan qaadoona annagii iyo cajiinka xaafadaha ya cidaha suuqay ka soo adeegtaan nusnuskaas oo qaadnaa leebis. Feekoonleya naga xishooda, naagaha la adnoodeeya bis.
Marka way u fududahay gabarta inay mootada ay raacdo. Waxaa leeyahay gabdhaha inta badan oo cabsanaya xitaa inay mootooyinka raacaan ku dhiirigelinaa.
Raggii dumarkana hadda saaid waxaa u jecelnahay inaan dumarka qaadno. Waa kulli haddaa qarshaad la haddaa waxyaabo kale laha.
Ayagaa adinka fiican niyo raggaana daallaa.
Dumarkaa fiican leedahay.
Dumarkaa fiicanaa. Marka anigoo kusoo dhaweynaa dumarka, waxaan leenahay niyo mootooyinka soo raacaan.
Hadda fiir, ka soo qaad ninka oo baabuurka mootada wadooy, hadduu istaajiyo fariin uu qabto, waa adigoo kordhici moo asina waxa u arkaa oobo bointo buu arkaa waa.
Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada caasimada ee Muqdisho waxaa ku soo badanayey dumarka raaca mootooyinka fekonta ama mootada loo yaqaan labalwaaleyda. Muddooyinkan ama dadka markay arkaan gabdhaha mootooyinka saaran, runtii aad ayay ula fajacaan, maadaama uu yahay wax waddanka cusub oo ugub ah. Dhaqankanna waxay leeyihin inta badan waxay aaminsan yihiin in laga soo minguuriyey waddamada dariska Kenya iyo Uganda oo kale, aad loogu isticmaalo, dumarka ay u isticmaalaan. Gabadhan hadda mootada saaran wareysan doonaa waxa ay ku jeclaatay inay mootada raacdo, waxa ay ku dooratay. Sidoo kale waxaan wareysan doonaa darawalkan oo asina mootada mootofekonta kaxeeya, dumarka ay qaadaan. Muddooyinka ugu dambe soo badan ee dumar badan ay mootooyinka raacaan, bal sidoo uu arko. Sidoo kale laba ka mid ah bulshada ama saddex ka mid ah ayaan wareysan doonaa siday u arkaan bal dumarka mootooyinka gadaal ka raacaya.
Asalaamu calaykum. Walaalkay, Holwadaagaa rabaano inaa geysid. Haa. Ya niyo waa badisabe, nus doolara ku siinaa. Waa halii barkaa ku siinaa. Haa. Faarax kama soo qaadan, baledka shiidaa ka jira, halii barkaa ku siinaa adi. Warcad mayno.
Maxaa kugu kalif inaad mootofekon raacdo?
Aad waa mahadsantaa walaalkee. Horta magaceyga waa Yaasmiin, waxaan deganahay Holwadaag. Mootadan waxaa igu fekon inaan raaco oo bajaaj aan raacin waxaa igu kaliftay, jaam ma gelaysid, meesha alla meesha rabtan daqiiqada kugu geynaa.
Ma ka baqaysid miyaa marka inay mootada ka dhacdo, maadaama xoogaa ragga markay raacayaan waa adag tahay, dumarka markay raacayaan mootada ay ka dhacaan oo kale, ma ka baqaysid miyaa?
May, mootada haddii lacal inaa dhacaaro birta gadaala saa u qabsanaa micnaha. Marka way u fududahay gabarta inay mootada ay raacdo. Waxaa leeyahay gabdhaha inta badan oo cabsanaa xitaa inay mootooyinka raacaan ku dhiirigelinaa. Meesha $1 oo $1 iyo baraa ku tegaysid, bajaaj $3 inay kaa qaadaa laga yaabaa. Marka qiimo dhimistanna waa u yeelaynaa micnaha.
Muddooyinka dambe waxaa aad magaalada Muqdisho kusoo badanayay dumarka mootooyinka raaca. Bal darwadaa ka mid tahay, bal ka waran.
Niyo waan dhawaa saaxiibo, magacayga waa Wesley, ma fahanti? Ana waxaa ka imaaday niyo waddan Yucubka lahaa, waa fahantaa maleyna. Haddaadan aqoon, wuxuu ka tirsan yahay qaaradda Hirshabelle niyo. Marka waddankaas xag seeda looga isticmaalaa. Intana kulley gabdhahan maalmaha way fahmeen niyow. Ragga iyo dumarkana hadda saaid waxaa u jecelnahay inaan dumarka qaadno. Waa kulley haddaa qarshaad laha, haddaa waxyaabo kale laha, ayagaa adinka fiican niyow, raggaana haddaa laha.
Dumarkaa fiican leedahay.
Dumarkaa fiicanaa. Marka anigoo kusoo dhaweynaa dumarka, waxaan leenahay niyo mootooyinka soo raacaan, wax riski laa ma jiraan adi.
Rag badanaa waxay u arkaan laakiin iyo xoogaa.
Ma walaa ninkii si qalad u fahmaa soo fahmaa, laakiin anaga dumarkii ragga dumarkaa jecelnahay.
Laakiin halis oo mana soo dhibka hadda gabadha mootada ee maadaama gadaal ay saaran ay ka dhacdo oo kale iyo dhibaato.
Wallahi niyo halis way jirtaan, waxa iyada dhana halis marka laga soo tagay rag iyo dumar ba halis way ku tahay adi. Gabar keliya halis kuma ahan. Marka caadi waaye jawiga hadda waa faham, baasha shaqabuuri noqotay, ha lagu soo yaaclay saaxiibow.
Marka dumarka maalintii oo kale meeqa dumar oo kale aa qaadaa adiga?
Wallahi maalintii 6 ilaa 5 aa qaadaa saaxiibow. 6 ilaa 5 hadda maantana saasaa ku soo baxay ilaa caawada ayagaa hel xataa waa qaadan lahay niyo.
Micnaha dhaqaale ahaan ragga iyo
Dhaqaale ahaan way fiican yihiin. Marka kolleyna ragga iyo laba plus isku yihiin, minus iyo plus isku qabtana xag dhalana ogtahay. Marka dumarkaa jecelnahay saaxiib.
Teeda kaleetan waxaa u arkaa wax qalada u arkaa. Waxaasna ciyaal dugsilee waa la dhihi karaabo. Dad waaweyn waxaas maba samaynayaanbo, koos naago waaweyn oo diinta Islaamka ku dhaqmo oo muslimiine nin gadaashood maraacayaana isleeyahay.
Dumarka markaa wareysato mootooyinka raacda ay ku leeyihiin waxaa u raacnaa jaamka oo kale, waxaa kaloo dhaqaalo oo kale meesha.
Ee hadda fiir, ka soo qaad ninka oo baabuurka mootada wadooy, hadduu istaajiyo fariin uu qabto, waa adigoo kordhici moo asina waxa u arkaa oobo bointo buu arkaa, waa adina wax caadi ah u malaysaa oo way u faa'iideynaysaa isleeyahay.
Marka maxaa ku baaqaysaa ugu dambeyn?
Waxaa ku baaqayaa sharaftaada ma u fiicno, gabar Soomaaliyeed tahay, gabaraa tahay, ani aad isku mid aan nahay, inaa waxaas iska dhaaftid oo maxay aheedoo wax saxan yani aa la yimaado, inaa bajaaj raacid oo kale xitaa haddaadan haysan dadku siinayaanaa jiraan. BL-aa jira 2000 lagu raacayo, anaga waa iska raacnaa BL-keena daa lacag bajaaj u weyno. Feekon tawar ma u hayno, iskaabul uroonaa la dhahaa feekon. Hadda nin walba waa iska wataa, ma arkino.
Dumarkan iyo mootooyinka raacaan special, qof walba shakhsi uu leeyahay.
Optionkiis waaye consumptionka qofka cid kor istaagi karta ma jirto, inkastoo xagga diini ahaan markaa lawalawaateega kuwa habbooneen intay raacaan, laakiin qof walba consumption uu leeyahay. Consumption aniga wax fikradaasi ku raacsana un leeyahay waayo waa consumptionkooda.
Halis ku muuqataa inay ka dhalan karto shil oo kale dumar maadaama ay milgeesa ka raacayaan?
Accident marwalba waxaa sababi karo ninka driverka ah oo ah kan darawalka ah, waayo responsible asaa ka ah xiliyaas, steeringkana asaga ahaaya, asaa responsible ka ah. Macnaha yacni ma ahan marba haddii dumar karto accident imaanaya, shilaa imaanaya, responsible waayo qof darawalka yaa steering gacanta ku haya, asaa responsible ka ah. Tusaale bajaajka oo kale hadda shil way ka dhacaan, dumar way raacaan, rag way raacaan, shil waa dhacaa. Shilkaasna wax Ilaah kuu soo qoro. Accidentiya marwalba duu Ilaah kuu soo qoro waa ku dhacaysaa, waxaa qorneen ma dhacayo.
Bajaajleydaana muddo ugu dambeysa horta nimankii feekoona la wareegtay, naagihii waa ku darsadeen, waayeelii habraan qaadoona annagii iyo cajiinka xaafadaha ya cidaha suuqay ka soo adeegtaan, nusnuskaas oo qaadnaa leebis. Feekoonleey naga xishooda, naagaha la adnoodeeya bis, nimanka iska qaata daarabtiini.
Halis ma kuu muuqataa marka dumarka mootada?
Aa wallahi baa wax badan ninkan xamaasaddaa qaadi karta adiga waxbaa la saaraa mugta, xamaasaddaa qaadaysa, mootada waa gedinaya, naagta meeshay ku dhimatay mise meeshay ku dhaawacme. Naga daaya marka, Ilaahay ka cabsade.
Marka maxaa ugu baaqaysaa marka ragga oo?
Wallahi waxaa ugu baaqaa ninkii naag qaado wax soo gaarsiiyo asaa loo haystaa. Wallahi ma loogu kacayo hadda lacagtoo ku qaadaya iska daayay, iyada wixii soo gaaraa laga rabaa.
Dumarka maxaa ugu baaqaysaa marka fariinka?
Wara gabdhow xishooda, waxaana dadka saaraysin naga daaya, hana ceebeenina, Soomaaliyana anage.